Ku ilaaliyaan sharciga iyo maaragtay procedureka loogu talagalay bay ku ilaaliyaan. Inagu waynu leenahay runtii, inkasta oo ay kala shaqo wanaagsanaayeen waqtiyadii kala duwanaaye ee xukuumadihii soo maray, xaqiiqada markaan laga tegay, waqtiyadii ay ugu wanaagsanaayeen waqtigii magaranaysa, Ilaahay amriga ha u dheereeya, Daahir Riyaale Kaahin bay ahayd. Anu shaksiyan rag badan baa la sheekaystay oo hay-adaha kasoo shaqeeyey. Runtii berigaasi aad iyo aada u heer sarreysa oo waxyaabaha qaar markay kuu sheekeynayaan aad soranaysa maaha filin Maraykanaad daawanaysaa waxani waa impossible ayay runtii kaaga sheekeynayaan. Sheekooyin aad u interesting oo dee dadka hadday malaha usoo bandhigi lahaayeen laysoolaa maa Somaliland maaha dadkan iyo waa cid kalaa ka shaqeynaysa runtii. Hase ahaatee mararka qaar waxaa jira qaladaad ay bulshada ku sameeyaan oo ay ka mid tahay inay surtaagaan waxaa loo yaqaano rayul caamka, ama siyaasad ahaan inta loo adeegsado lagu caburiyo maaragtay figuriska mucaaradka iyo waxaa marmarka qaar way dhacdaa, laakiin ma badna. Iyadoo laftigooda markaad macaamilaysaan runtii, inkastoo ku xidhan tahay shaqsiyadda iyo mas-uuliyadda iyo wax badan, si fiican bay dadka ula macaamilaan runtii. Anigu ma arag torture maaragtay weyn oo cid ka sheekaysa maan arag, laakiin way dhici kartaa. Mana ogola shuruucdeena iyo nidaamkeenu intimidationka iyo tortureka iyo waxyaabaha noocaasa inay isticmaalaan uma banaana. Habab badan baa jira oo qofka xogta looga soo saaro oo aad la yeelanayso waraysi ee xirfadaysan ee marar kala duduwan, dad kala duduwan, markaa aad xog lagu heli karo. Markaa horta waxay u baahan yihiin kow, sida hay-adaha kaleba in la dhisa ayay u baahan yihiin, in shuruucda loo sameeyo, kuwa jirana loo maaragtay lagu ilaaliyo u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo oo dhaqaale la geliyo ayay u baahan yihiin. Sheeko yaroo Hargeysa beri dhaweyd ka dhacday oo yaa aada u sensitive ahayd ayaa waxaa dhacday in arrin operation sidii gangiska oo kale ah oo ay laba kooxood isku sameeyeen baa shaki wuxuu galay inay ahaa niman shaqadaa hayaa qayb ka noqdeen. Uu nimankii hawsha fuliyeyna way sheegi waayeen. Wallaahi labadii ninba waa lasoo qabtay, labadii ninba jeelkaa lasoo dhigay. Labadii nin anusa igu maqaalaha waxaa lay sheegay inay noqdeen ciidan, laakiin aduu markii la waraystay, inkastoo hawsha odaytinimo lagu dhameeyey haddana, laakiin qaabkii waxa u galeen. Markaa niyahow horta xagga amniga aad baynu uga fiicannahay, inaynu kasii fiicnaanana waa la doonayaa. Inagu amni hadiyada oo Ilaahayna siiyey subxaana watacaala uu jiraa, laakiin haddana shaqaa ku jirta. Waxyaabahan ay ka cabanayaan dalalkeena walaalaheena jaarka ahi waa laynagu samayn karaya haddii jaanis laynaga helayo, laakiin probabilityga aad buu u yaryahay. Dadkeenana way shaqeynayaan runtii. Waxa aada ula shaqeeya dadkeena shacabka oo maaragtay very alert ah, oo waxaan ku yidhi markaa hay-adahaasi waxay la jaan qaadayaan nolosha wadanka. Weliba anigu waan jeclahay in hay-adaha amnigu, maadaama nolosha number one priority ay ka yihiin, in wax walba la iska xil saaro. Qolooyinka aad moodo in qaladaadku ku yaro badan yahay waa booliiska. Booliiska waxaad moodaa inuu qaladaadku ku yaro badan yahay, cabashooyin badani ka yimaadaan. Anigu marka la sheekaysto waanu sheegayo iyo dee dadka kaleba, war dadka ka daaya niyow, waxaana ku haysaan oo u shaqeeyo oo waa saaxiibkiinoo waa saaxiibka dadweynaha booliisku. Marka booliiska aad moodaa iyo dadka inay qaladaad ka yimaadaan, laakiin hay-adaha kale si fiican bay u shaqeeyaan. Marka booliiskuna wuxuu u baahan yahay isaga laftigiisuna in maaragtay shaqa adag bay hayaan, in la tababaro, in aqoonta loo kordhiyo, dee nima dhalinyarada aqoonyahankiina ku biiraan oo dhalinyarada dee aan aynaan dirin in dhalinyarada aynu u taagi weyno inaynaan ka dhigina. Waa in dhalinyarada aqoonyahanka iyo mutacalimiintu de ay ka qayb qashaan, ay ka qayb galaan hay-adaha amniga si progress fiican loo helo. Aad baa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, xoghaye. Isna waxaanu soo dhaweyneynaa hoosta jooga hadduu nagu soo biiri karo xogayaha ganacsiga xisbiga Wadani, Xamse Khayre.
Health, soo dhow, soo qabso.
Cabdiraxmaan, uu kelmad ma ka horreysiiyaa horta?
Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay, waan idin salaamay. Horta dee
Siciidow, hal kelmad aniga yar degdegaya kaa horumariyo.
Health, Siciid, ma maqashaa?
Maalin maqlayn imika.
Health, adigu waa ku maqlaya. Saa Siciid baa hadlaya, kan maqas Siciid baa kulaan kaaga horreeya in yar.
Maan maqlayna, ku soco Siciido, maan maqlayn.
Siciid oo ku soo maqlaysa adigu yar.
Waan ismaqlayna, waa sakanaan u soo baxay. Cabdiraxmaan ow, mar dhaweyd waxaad tidhi shaqadu madaxweynuhu u baxay madaxweyne ku-xigeenku ma ogeyn. Marka intaasaan yar saxayaa oo dee kelmadda xisbigaaga mucaaridkana waad u tidhi oo waa dacaayad. Malaa sidan reer Hargeysana ay iskugu ereryadaan siyaasadda unbaa reer Booramana lafa timireed iskugu tuurtuuraanoo xaggaana malaa way ka timid. Marka shaqa aanu madaxweyne ku-xigeenku ogeyn lagama qabto madaxtooyada. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaanow.
Iyo health ku socon, laakiin se Siciidow, midaas waa ku seegtay, waa iska xaajinima dul kari lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil oo waa halkay saana sugu kaaga baro hata mucaaradnimadu baad ka egtay, laakiin waa halkay Cabdiraxmaan waa nin reeraagiya habadii baa dhashay. Barasho wanaagsan.
Mee ku socdaa imika?
Haa, ku soco.
Waan salaamay Siciid, maan maqlayn. Siciido, waan ku salaamay. Marka waxa aan lahaa, maaragtay, dee dabaaldeg horta mucjisaa dhacday oo dee Somaliland oo dhan bay isu keento oonu ka yara raysanay wareerkii wixii kale lagu jiray. Waa wax maaragtay aynu u baahnayn. Waxaan usoo galun su-aashii uu I think inuu ka baxay meel raagayna weydiinayay ahayd in wax walba madaxweynuhu dadka loo sheego miyay siday tahay. Horta dee madaxweynuhu iyo madaxweyne kasta adduun kastaba meel kastaba waxaa jira waxyaabo uu madaxweynuhu aanu cidna kala tashan oo marka ay ka baaraadego uu soo dhameeyaan arrimahooda ay dabeetana ciddii u baahnayd la share gareeyaan. Waxyaabaha maaragtay national security-ga ah, wax treatieska la gelayo. Tan maanta Somaliland kusoo biirtay horta waa arrin maaragtay aynu 30 sano sugaynay. Sidaan ku arkayana horta so far madaxweynaha iyo cidda wadaaba day si fiican bay u manage garaynayaan. Mana aha arrin cid waliba ay ogaato imika xaadirkan, because waxa weeyaan ideal situation kuma jirno. Intaas oo wadan baa doonaya inay derail gareeyaan, inay sabotage gareeyaan. Arrinkana Somaliland oo qura ma saameynayo ee it will change the East Africa oo dhan ayay effect ku yeelanaysaa. Waa arrin bedelaya maaragtay East Africa oo dhan iyo dadka la xidhiidha ee la macaamilo oo dhan. Waa arrin Soomaaliya lafteeda bedelaya, waa arrin Somaliland bedelaya, securitygeeda iyo maaragtay dhaqaalaheedana bedeli doona. Marka in cid sir aada u weyn weeyaan, just because waxa weeyaan enemy badan oo derail garaynaya oo maaragtay sabotage garaynaya oo ayaa jira, ma ogtay, oo dee in doonaya inaanu arrinkani hirgelin. Marka dee la saxeexo ee la ogaado ee la dhameeyana, dee markaa probably dee ciddii need to know basis weeyaan arrinkani. Adduunkana way ka dhacdaa, wax cusub maaha. Treatieska marka la gelayo, the only few people ay khusayso unbaa ka shaqeeya until ay dee final noqoto. Mararka qaarkoodna dee waa la leak gareeyaa wararka oo depending maaragtay dee wixii jira. Kan oo kale u malayn maayo inuu yahay mid la leak garayn karo, because waxa weeyaan dee Ethiopia lafteeda xitaa aan ayaa dee maaragtay qarinaysa oo dee inagu iminku baynu ku baraagno intuu soo socday garan mayno.
Marka in my opinion, so far si fiican baa loo manage garaynayaa. In most people, inta aan dadka dhegaysanayana, runtii waxa ay interestka siinayaan, ay ka hadlayaan, ay saarayaan un dhaqaalaha iyo waxa uu inoo keenayo. Taasi waa taa, maaragtay, dee la socota iman doonta, laakiin the prize, the biggest fish, waxa weeyaan in, maaragtay, recognition, internationally recognize uu waddankani noqdo. That's the, maaragtay, the end goal. Dad baa le, maaragtay, imisaa laynaga kireysanayaa, imisaa layna siinayaa. Xitaa haddii, maaragtay, laynagu dhaco, dee waxa weeyaan that's the waxa adduunka la yidhahdo, maaragtay, the cost of, maaragtay, doing business. Dekedaheenii kalaba iyo dhulkeenii kalaba wuu inoo yaalaa. Dad badan oo la doonayo in laga dhaadhiciyo dhul baa la iibiyey iyo war gobolkan Maraykane ka soo baxdo batroolka ugu badan Ruushkaa laga iibsaday. Haddii la iibiyana, dee adduunku wax way kala iibsadaan, moogta. Fear ayaa laynagu isticmaalayaa. It's a powerful tool, maaragtay, dadka lagu isticmaalo, la yidhaahdo gaala wadankii Xabashi baa la keenayaa. Waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo hijradii ugu horeysay markii asxaabtu imanaysay. Bal imagine haddii la layn lahaa oo loo diidi lahaa in Abasinia ay soo dhaweyso, maanta ma u malayn lahayd inaynu Muslim ahaan lahayn? Anigu I doubt it. Waan ka fakeriye, waxaan idhi bal dadkan leh Xabashi iyo gaalada noo keenaya, bal ka warran berigaaba ilan gaalay ahaana Christian baan, haddii ay diidi lahaa inay qaqaban lahaayeen, maxaa talow dhici lahaa, moogta? Marka aan waxa aan sugayaa anigu runtii businesskan iyo waxani, dee ninkii shaqaystay ee hadhow la jaan qaaday ee ka faa'iidaystay ee dhex carara ayuunbaa ka faa'iidaya. Hamoodina in, maaragtay, adoo fadhiya markay waxaani dhammaadaan, dee ninkii ka shaqaystay ee la jaan qaaday ee, maaragtay, business furtay, Ethiopia tagay ayaa. Laakiin without the recognition, nothing else matters. Marka intaas ayaan doonayay. Arrinkuna waa ni maaragtay need to know basis runtii. Ma aha in cid waliba tiraadaha la ii sheegayo aan ogaada iyo ciddii ku dhex jirtee ku shaqo leh ayuunbaa soo imika wadaha dhowna, insha Allah de waa laynala share garayn doonaa. Marka intaasaan uga baxay.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Isra oo in badan la joogta inaan siiyo, dabadeedna Aroor Geeriyo, weliba Xamse oon si gaara u rabnayo. Siciid waan halkay iyagna gacanta u taagan. Xamsena isaga su'aalo gaaraynu u qabnaa, maadaama uu de arrimahu train ay khuseeyaan uu xogayay ganacsiga ee xisbiga Wadaniya qofka inaga soo tirtiray inuu joogo, wuuna ku mahadsan yahay inuu noo yimiday. Isra, ay soo dhow walaa.
Cabdiraxmaan walaa, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka halkan ku jira. Dad badan oo beryaha is arag baan ayaan arkayaa. Raagaa ka mid ah, waan ku salaamay Raagow, Xamse iyo xoghayaha iyo dhammaan dadka ama dowladdeena shaqaalo u ah ama xisbiyada mucaaradka memberska ah, officialska ah ee mar walba ku dhiirada inay soo galaan meelaha shacabku ka hadlayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waa ku mahadsantihiin. Point baan rabaa inaan ka hadlo mar dhaweydaan maqlayay, Cabdiraxmaanow, ah informationka classifiedka ah iyo shacabka si loo baahan yahay in loo gaadhsiiyo informationka. Laba waxbaad moodaa inaynu isku khaldayno. Dowlad walba sir bay leedahay, waxyaalo badan oo siraa jira oon dee dadka officialka mooyaane iyo need to know mooyaane cid kale aanay ogaan karin. Taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa dee arrimahan imika bannaankaba yaala. Imika wax secret ma jiraan. Waxaynu ka hadlaynaa waddan jiiraankeena oynu ka karaynay deked. Dee secret ma yaalla markaa meesha mugti, so lama odhan karo waxaas oo kale waa classified. Pieces of it oo oon weli banaanka lasoo dhigin way jiri karaan oo waktiga kusoo baxaya, laakiin dowladdu mid ay ka gaabisay inaynu ka leexleexano maaha.
Haddaynu ka leexleexano.
Israel, secret ba ma jire, waa sell out weeye, sold out.
Siciidow, adigoo mahadsan, u kaadi, Isra u daa, insha Allah. Marka Isra dhamayso timekaaga sug, insha Allah.
Okay, Saciidahay walaa, wayn ka wada hadli doonaa taa, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Somaliland dekedaheeda iyo dhulkeeda dee shacabkaale iyo dowladda ay igmatay baa xor u ah siday u maamul lahaayeen. Haddaynu karaynayno, haddaynu wax ku bedelayno sidii Cabdifatax sheegay, haddii aynu warshado iyo maaragtay parcels of land aynu cid kale ka karaynayno, dee taas qofkii nagala murmaa waa qof wax kale u jeeda. Laakiin taynu ka hadlaynaa ee aan jecelahay inaan naga leexleexan waxa weeye dowladdu xagga informationka iyo narrativeka sida loo manage gareeyo inay ka gaabisay. Ma doonay inaan aada ugu sii dheeraado cadowgeenu ka faa'iidaysto waxyaalaha qaar, laakiin wasaaradda informationka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kaloo badan waxaa looga baahan yahay, haddii shaqaaluhu ku yar yahay, inay shaqaalaha kordhistaan. Haddii shaqaalahoodu aanu qualified ahayn oo trainingku ku yar yahay, inay training casriya siiyaan. Imika arrintan iyo dagaaladii hore ka socday gobolada Soolba markay socdeen, dhammaan shacabka Somaliland, qurba joogta iyo kuwa wadankii joogaba, iyagaa isxilqaamay, ama Twitter ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, inay iyagu narrativeka saxan ee dantoodu ku jirtay, xaqiiqada ah ee waaqaca, inay banaanka soo dhigaan. De waana muwaadinka xaqi wadankiisa ugu leeyahay oo cidna lagama sugayo inay maaragtay nagu mahadnaqdo ama inamada halka ku jira. Anigu waxa badan qabtay dadka halka maalin walba ugu jira, Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax iyo dad kaloo badan. Ee waxa weeye dowladdu inay kaalinta ay buuxiso oo si rasmiya ay u buuxiso, oy fahanto importanceka ay leedahay inuu narrativekaagu clear ahaado, narrativekaaga objectiveka aad ka leedahay iyo halkaad ku wado inay kuu cad tahay, toolska ay u baahan tahay arrintaasna inaad isticmaasho, period. Aad barato what does it take inaan messageka ummadeeda gaadhsiiyo. Ma qoraal baa loo baahan yahay? Ma waxaa loo baahan yahay debate publica in laga sameeyo? Ma waxaa loo baahan yahay dad researchers ah oo independent ah? Eg, horumarka adduunkay ka mid tahay inaad adigoo dowladda dad independent aad hire garayso oo arrimaha qaar kuu taxliiliya, ku analyze gareeya, factska bannaanka soo dhiga, si shacabkaagu information saxa aanu uu u helo. Haddaad taa samayn weydo, waxaa imanaysaa qofka dee kugu lidiga ee cadowga ku ah propagandadiisu inay fogaato. Inkastoo beenta iyo propagandadu aanay aakhirka de way iska soo dhammaataa, laakiin in badan bay soconaysaa. Waxaa dhici karta inay waqti badan ku cost garayso, resources badan ku cost garayso, troubles badan ood ka badbaadi kartay haddii aad toolskaagu ay saxsanaayeen, xirfadna aad u lahayd marka hore, yaa laga yaaba inay damage ku keento. Marka yaan la isku khaldin waxbaa classified laga dhigaya iyo shacabku information cleara, consistent message oo logical oo practicala oo joogto ah ayuu u baahan yahay. Waa laba waxoo aad u kala fog. Sirta dowladdu shacabku xaquma la inuu ogaado. Waxaa ka mid ah siraha militariga, waxaa ka mid ah dadka madaxda wadanku meelahay ku sugan yihiin iyo meelahay u socdaan iyo security detailska la siinayo. Waxyaalahaas waa extremely classified. Wax qof shacabka doonayaana dee shacab waxyaalaha raadinayaana ma jiraba, dee ma doonayo. Laakiin directionku xagga u socdo, maxaan ku dhahdaa, heshiisyada la gelayo, heshiisku haddaanu diyaar ahayn, it's okay, laakiin waxaad ka sheekayn kartaa oo dadkaaga soo hordhigi kartaa ultimately goalkaagu muxuu yahay, faa'iidooyinka ku jira, dadka dealka la galaysaa waa ayo, what is the significance iyo relationshipka Ethiopia iyo Somaliland ka dhexaysa. Imka you healthy mise qof kale waabaa ka hadlayay. Yani historically dadka aynu dariska nahay iyana ma guurayaan, inaguna ma guurayno. Iyagu waa 150 milyan, inaguna 6 milyan baynu nahay. Sidaynu midkeenba ka kale uga faa'iidaysan karnaa? Midda kale, maxaa inaga inoo dana? Eg, haddii iminka independent research unit aynu lahaan lahayn, ama dowladda ha ka mid ahaato ama gooniba ahaatee, maxaa danta inoogu Faa'iidooyinka ugu waaweynaynu ka helaynaa heshiiskan waa la falanqayn lahaa, banaankaa lasoo dhigi lahaa. Waxaynu u baahannahay markaad hay-ada noocaasa yeelato, qofka negotiationka kuu gelaya ee dealka kuu soo gelaya isagoo well informed ah ayuu tegayaa meeshii. Wuxuu tegayaa meeshii isagoo information badan oo group dhani kasoo shaqeeyaan haysta oo si walba loo soo baaray, shacabkiisuna wuxuu rabo aad iyo aad uga cabsan. Marka inagu informationka noocaasaynu ayaynu doonaynaa oonu ka codsanaynaa dowladda inay xoojiso. Wasaaradda informationka waxaa igu maqaalaa budgetkeedu waa 6 milyan ilaa 80 milyan inta udhexaysa, but waxaan aaminsanahay inuu completely mismanaged yahay. Maaha inaan iyaga ku dhaliilayo amaan leeyahay xumaan baa jirta. Waxaweye dee aqoontu hadday hooseyso dhibaataa imanaysa. Qofkii oon islahayn wax xumee, haddaanu aqoontii lahayn wixii way ka xumaanayaan. Marka waa lagu dhaliilayaa melihii dee ogaanaya kasbay wax u xumaynayaan, laakiin waa in kor loo qaadaa. Extreme need ba halkaa ka jira. Dee budget $6 milyan ma yara, it's a lot of money. Wasaaradda caafimaadka way ka lacag badan yihiin baa igu maqaala, wasaarado kaloo badan oo muhiima ayay ka budget culus yihiin. Marka in inamada xagga mucaaradka ka joogay, wixii dowladda ku jiraba, waxaan jeclaan lahaa inaa dee cooperation halkaa ka samaysaan oo wasaaradda aad loola taliyo, wixii lagu soo kordhin karo lagu soo kordhiyo. Same thing wasaaradda warfaafinta, informationkoodu wuu nagu yaryahay, informationkoodu wuu nagu yaryahay. Spaceyada aad uma yimaadaan, maqaalo iyo articles ay qoraan oo newspaperada adduunka u gudbiyaan lama arko. It's very simple ina qofku officialki article uu qoro, uu Reuterska iyo CNN-ka iyo Fox iyo meeluhu doono u gudbiyo. Marka howlahaasoo badan baa laga hadlayaa, wax classified shacabku ma raadinayo. Marka Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Intaasaan doonaya inaan ayaan mayga usoo dalbaday. Aad baad umahadsan tahay. Cabdifataax yana aad baa umahadsantihin walaalo, howlaha badan ee ka wadaan Twitterka maalmahan dambe, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Hunna Isra, adigaa mudan. Sidoo kale waxaan aad kaaga mahadnaqa, hunno, contributionkaaga, maasha Allah, contribution aad iyo aad u wanaagsan waan kaaga mahadnaqi. Dee kolley fariintaasi inay gudubtana waanu rajaynaynaa. Waxaan soo dhaweynay intaanan Alool Geel iyo geopolitics u gudbin xogayaha ganacsiga xisbiga Wadani, Xamse Khayre, oon bal xog mid horta marka hore inuuna siiyo istaanka ay xisbiga Wadani. Kolley waa kii statement soo baxay ama communique, bal kaa kashakow hadda informationada dambe soo baxay waxaa kamid ah dee MOU-ga ka soo baxay dowladda Ethiopia, hadalkii madaxweynuhu yiri iyo allahuma mustacanaye hadalkii uu la taliyaha amniga qaran ee Abiy Axmed Ridwan uu jeediye hore. Waxaad moodaa in intaasoo dhan wax iska bedbedelan yihiin, midba midka kala match gareynay arrimahaas. Adigu Xamsow, dee ka xoreeya ganacsigaana xisbiga Wadani, bal si siyaasiya arrimahaas yaad u aragtaa? Soo dhowow.
Marka hore aad baan idin salaamayaa, Cabdiraxmaan, adiga iyo asxaabta oo dhan. Inantaa walaasha Isra aad baan ugu raacsanaya qodob kastoo ay tiri. Waayo dhibaatada ugu weyn iminka taagna waxa weeye in ololihii ka dhanka ahaa hawsha heshiiska ama safgaradka olole xoog leh oo dowladda ku jiraan, kuwo gobolka oo daniyo kala badan ayaad muddo durba inay carqaladaynayaan. Xaggeena diyaargarow badan runtii kama jirin. Marka waxaad moodaa dacaayaddu inay ku xoog badan tahay halkaa in la iska kaashado oo la xoojiyo la adkay. Runtii aad baan u dareensanahay taa. Haddaan intaa kaga gudbo, annaga mowqifkaygu kolley wuxuu dee ahaa kii soo baxay oo marka hore dee waddada, maadaama wuxuu waanu ahayn wax iminka isafgarad aan lahayn sharciyan fulin lahayn oon legally binding lahayn, inaanaan ka hor dhicin, sugno. Kolley wuxuu iman doonaa golaha wakiilada. Halkaa golaha wakiiladana dee mucaaridkaaba aqlabiyadda leh, halkaasaa wixii lagu kordhinayay, wixii laga bedelay runtii lagu sugi doonaa. Marka dee marka hore lanagama brief garayn. Wax arrimahan oo kale waxay ku yar fiican yihiin inay bipartisan noqdaan oo laga wada shaqeeyo ama ugu yaraan mucaaridka la brief gareeyo si ajende qaran uu noqdo.
Sidaasoo atee annaga waxaanu qaadanay inaanu ka war sugno oo ilaalino, waayo waxaa kaloo nasiiba caddaynay wixii haddii dee dowladdii Etoobiya ictiraafii Somaliland, taasi iyadu lana weydiin maayo, horaanu ka taageersannahay. Laakiin waxaanu nidhi si taxadar laanu kala oga hadalna, ha yimaado, muxuu ahaa, MOU ha timaado golaha wakiilada lala wadaago, annaguna halkaasaanu joognaa, aqlabiyadii aanu leenahay, wixii taa aanu ku kordhinayno iyo wixii aanu danwarka weyno halkaasaanu runtii kaga shaqeyna. Mowqifkayga horta kaasuu ahaa, waana kii uun. Arrimaha dambe Cabdiraxmaan uu soo baxayey runtii wejigabax weyn oo siyaasadeed ama dhirbaaxa siyaasadeed weyn baa Soomaaliya runtii ku dhacday. Ilaa imika dal Afrikaan ah oo arrintaa ka hadlay wuxuun baynu haynaa Egypti, oo Egyptina waad ogtahay oo dee arrintii Nileka iyo Etoobiya unbay meesha ka dhexlaysay. Marka koowaad baaqii iyo khayradhaantii ay dirtay Afrikaanku kama soo jawaabeen. Arrinkanna waa qadiyad Afrikaan. Waxoogaa muxuu ahaa Jaamacadda Carabta ayaa, muxuu ahaa, Egypti baa ka hadlay dhinaca. Labaduna ilaa xad iska dhexdhexaad bay ahaayeen. IGAD waa ogtihiin oo dee dowladda Soomaaliya lafteedu waabay ka cadhootay oo waxay tidhi waxa weeye dhinac baa tihiin, walow muxuu ahaa statementiska ka soo baxay Maraykanka iyo African Unionka oo iminka saacada ka hor hadlay, iyaga laftooduba ay un halkii istaageen oo halkii maxay ahayd IGAD unbaabay soo istaageen. Waxaan rajeynayaa in dowladda Soomaaliya iyagana bay cambaarayn doonto haddii ay iga dembi ku gasho dhexdhexaadnimada, qolyahaasina waa ku jiraan. Kolley sidii ay Soomaaliya filaysay arrintaa adduunyadu ugama jawaabin. Arrinta dad badani ku wareereen, muxuu ahaa, saddexda xaashadood ee ka soo baxay dowladda Etoobiya ee ay kaga hadashay taariikhdii inay Somaliland qaran madax bannaan ahayd, 60kii Ingiriiska ka qaadatay xorriyad, markii dambe midow aan sharci noqonay isugu yimaadeen Soomaaliya iyo Talyaaniga, haddana 91kii dib xorriyaddooda uga soo noqotay, intaana ay qaran madax bannaan oo xidhiidho kala samaystay ahayd, dimuquraadi tahay. Iyo arrinta kale ee ay ka hadashay ee tiri heshiis baanu gelaynaa, inaana iminka si cad uga hadal inay ictiraaf bixinayso, dad badani runtii way dhibsadeen. Laakiin waxay aniga ila tahay marxaladda wadahadalku marayo inay sidaasiba xataa innaga aniga dal inoo tahay baan filayaa. Wax laga cabsado maadaama wuxuu uu MOU yahay, imana doono golayaasha sharciga, inay Etoobiya kaadharkeeda kor hayso waa waxaan ka garaabi karo. Waxaad moodaa labada innagu inaynu ku degdegnay bixinta tafaasiisha dheeraadka ah oo sida innagu aynu maaragtay sida furan uga hadalna waxay Etoobiya heli doonto, cabirka dhulka ay heli doonto iyo dekadda iyo ugama hadala, kor bay runtii u hayaan. Kow, arrinta xasaasiya. Laba, marxaladan dee imika ay marayso oo runtii de kolley dad chief negotiators muxuu ahaa waxay leeyihiin istaraatiijiyad. Marka anigu labada innaga tafaasiil badan oo dheeraad oo aan loo baahnayn bixinae, iyagu inay marxaladan kor u hayaan waxaan isleeyahay taxadarkaasi meesha wuu ku jiraa. Innaguna saaxiibada halkan ku jira laga yaabo inay tu shaki galay, waxaan odhan lahaa waxaad ka shakidaan ma jiro, maadaama aanu heshiis ahayn, sharci ahayn, golayaasha uu iman doono. Waxaan jeclaan lahaa in halkaa lagu sugo runtii, oo halkaa dee baarlamankii shacabku doortay baa jooga. Waxaan rajeynayaa dowladdu inay mashruuca u arki doonto mashruuc qaran, ay sal ballaadhin doonto wada tashiga, isla markaana ay samayn doonto guddi negotiation teama oo ka kooban dhinacyada kala duwan ee ay arrintu khusayso, iyo weliba dee inay u doonato dad khubara ah oo maaragtay sharciga adduunka, kabadaha, Muxua militariga iyo istiraatiijiyadiisa iyo dhaqaalaha intaba wixii gudaha laga heli karay wixii in loo tala badsado, inaan lagu degdegin oo muddada la sheegayo in lagu dhammeeyo. Anigu waan qabaa inaanay taasi habboonayn. Waxa kale tafaasiisha runtii sii geli maayo. Midda kale aan wax ka odhanaya waxa weeye, waxaa lagu beerayaa ololaha iminka socdaa uu yahay in dadkeena la cabsi geliyo, in sidii ay isri sheegaysay dadka la yidhaa waa la bixiyey, Somaliland waxay bixisay dalkeedii iyo hadiyadu bixisay, iyadoo arrinkuna uu dee kira yahay, ummaduhuna wax kala kiraystaan. Arrintaana waxaa xoog badan dacaayadda ku xoog badan oo wasaaraddeena warfaafinta iyo warbaahinteena midna inta loo yeedhay lama brief garayn. Halkaa runtii waan la qabaa inantaa walaasha ilaa halkaa dabacsanaan badani ka jirto oo loo baahan yahay runtii in la xoojiyo, in arrinku marka oo yimaadaanna ay gogosha ballaariyaan, na brief gareeyaan annaga iyo daneeyayaasha kaleba. Runtii waan rajaynaynaa haddii dee uu golaha yimaadana kolley annagu halkaasaanu joognaayo, wixii ummadda u doontana waanu runtii ka shaqayn doonaa, wixii aanu aragnay aanay dani ku jirinna anigu.